Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mushaahidiin alkiraam, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe oo idinkaga imanaya Bulqaas Media. Qodobada wararka aanu idinkugu haynana waxaa ka mid ah: daraasiin rayid ah ayaa ku geeriyooday, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ciidamada Israa'iil ay weerar madaafiic iyo weliba diyaarado ah ay ku qaadeen deegaanka marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Kooxda Ciisediin Al Qasaam oo sheegay in 12 gawaarida gaashaaman oo ay ku jiraan toddoba taangi ay ka gubeen Israel. Israel oo sheegtay dagaalkii foolka foolka ahaa askartii uga geeriyootay, iyo kooxda Xisbullah oo sheegtay in ay goob ay isku urursanayeen ciidamada Israel ay weerar toos ah ay ku qaadeen, islamarkaana waxyeello ay gaarsiiyeen. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa, haatanna isagii oo fidsan. Iyadoo duulaanka Israel ee Gaza uu galay maalintii 39aad, ayaa wararka ka imanaya halkaasi waxa ay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka Israel iyo sidoo kale madaafiicda goobta ay weeraro ay ka geysteen deegaanka marinka Gaza, gaar ahaana deegaanka Beyt Xanuun, halkaasi oo dad fara badan ay ku dileen. Duulaanka Israel ee ka dhanka ah marinka Gaza ayaa galay maalintii 39aad, waxaana waqooyiga marinka Gaza lagu garaacay madaafiic laga soo ridayay diyaaradaha dagaalka iyo madaafiicda goobta. Guutada Ciisediin Al Qasaam, garabka milatariga ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas, ayaa shaaca ka qaaday inay dileen sagaal askari oo Israa'iili ah maanta oo Talaado ah, ayna burburiyeen taangiyo iyo gaadiid ay wateen ciidamada Israel oo gudaha u galay marinka Gaza xilli ay aada u xooganayd dagaallo ka dhacayay deegaano dhowra. Guutada Al-Qasaam ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in toddoba askari oo Israa'iili ah ay ku dileen meel eber ah oo ku taalla cirifka waqooyiga magaalada Gaza, iyaga oo intaasi ku daray in ay beegsadeen gaari ciidan iyo taangi isla aaggaasi, iyaga oo xaqiijiyay inuu dab qabsaday. Guutada Al-Qasaam ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ay dileen laba askari oo Israa'iili ah oo aan ilaa iyo hadda lahayn, saddex kalena ay dhaawaceen iska hor imaad ay la galeen ciidamada gudaha u galay Beyt Xanuun. Sidoo kale bayaano xiriir ah ayaa garabka milatariga ee dhaqdhaqaaqa Xamaas waxa ay ku shaaciyeen in maanta oo Talaado ah ay qaadeen howlgallo xiriir ah oo ka dhan ah ciidamada Israel ee ku sugan deegaanada lagu dagaalamayo ee magaalada Gaza iyo gobolada bartamaha iyo waqooyiga. Guutada Al-Qasaam ayaa xaqiijiyey in dagaalyahanadooda ay beegsadeen ciidamo gaar ah oo Israa'iili ah oo ku sugan dhismo ku yaala waqooyiga Gaza, halka mid kalena uu ka dhacay markaa ama ay ku beegsadeen dhismo ku yaala koonfurta galbeed ee Gaza, iyadoo loo adeegsaday gantaalada TBG. Dhowr saacadood gudahood, dagaalyahanada guutada Al-Qasaam waxa ay ku dhawaaqeen beegsiga iyo burburinta 12 ka mid ah baabuurta ciidamada Israel oo ay saaran yihiin gantaalada Alyaasiin 105 oo uu ku jiro gaari qaada ciidamada lugta, iyo toddoba taangi oo galbeedka Gaza iyo waqooyiga Beyt Xanuun ay ku beegsadeen. Waxa ay sidoo kale ku dhawaaqday kooxdu in ay ku garaacday ciidamada iyadoo kasoo galaysa koonfurta magaalada Gaza iyo bariga Juhra Aldikri oo ah bartamaha Gaza, iyaga oo wata markaasi gantaalaha ridada gaaban ee lagu magacaabo Rajuum 114 mm. Dhinaca kale, guutada Alqudus ee garabka militariga ee Xarakada Jihaad Al Islaami ayaa waxa ay ku dhawaaqday howlgallo iyo dagaallo xiriir ah oo ay dagaalyahanadooda ay ku qaadeen deegaano dhowr ah, gaar ahaana magaalada Gaza. Guutooyinka ayaa sheegay bayaan ay soo saareen in dagaalyahanadooda ay galeen iska hor imaadyo ay ku tilmaameen mid aada u xoogan, iyadoo ciidamada Israel ay gudaha u galeen bartamaha magaalada Gaza. Dhinaca kale, guutadu mid ka mid ah kooxaha wax iska caabinta ee Gaza ayaa waxa ay shaaca ay ka qaadeen in dagaal ay la galeen ciidamada gumaysiga ee Israel ee ku sugan afaafka hore ee deegaanada Al Nasar iyo Altalxaawo ee magaalada Gaza, waxaana ay sheegeen in khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu soo gaaray askarta Israel, in ay duqeeyeen dad Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa bariga xaafadda lagu magacaabo Al Zaytuun.
Wariyaha Aljasiira oo ka soo warama halkaasi ayaa waxa uu soo sheegayaa isna in qarax weyn laga maqlay magaalada Eliyaad. Wariyaha waxa uu sheegay in dhawaaqa siiriga digniinta u ah dhiilada colaadeed laga maqlayay dhowr magaalo oo xuduudka galbeedka Galiil ku yaala. Sidoo kale raadiyaha ciidamada Israel ayaa isna sheegay in siiriga laga maqlay Eliyaad. Ciidamada Israel waxa ay ku dhawaaqeen in laga dilay laba askari, afar kalena ay uga dhaawacmeen dagaaladii tooska ahaa ee dhowaantan dhacay, iyadoo tirada askarta dhintay tan iyo markii uu bilowday howlgallada dhulka ka dhigaya markaasi 47 askari oo Israa'iiliyiina. Daraasiin ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu dilay, kuwo kalena lagu dhaawacay, iyadoo Israa'iil ay ku bartilmaameedsatay deegaanka Khan Yonis oo weeraro isdabajoog ah ay ka fulisay halkaasi, inkastoo ay ku amartay dadka rayidka ah ee waqooyiga Gaza inay u cararaan aagga nabdoon ee koonfurta. Weerarada Israel ee cisbitaalada Gaza waa in loo aqoonsadaa loona baaraa dembiye dagaal, Human Rights Watch oo ah hay-adda xuquuqul insaanka ayaa hadalkaasi tiri. Hay-adda Qaramada Midoobay ugu qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in howlgallada ay joojin doonaan haddii aan wax shidaal ah loo ogolaan Gaza Arbacada. Agaasimaha xarunta Shifa ee Gaza ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay bilaabeen in ay qodaan qabuuro yaryar oo lagu aasayo dadka dhintay ee ku jira cisbitalka, waxaana wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ay ku digtay in isbitaalada koonfurta marinka Gaza ay bilaabayaan in ay shaqada ay ka baxaan sababo la xiriira shidaal la-aan. Hay-adda Qaramada Midoobay ee UNRWA ayaa waxa ay sheegtay in macluul baahsan ay ka dhici doonto marinka Gaza, mana jiri doonto bay yidhaahdeen biyo nadiifa oo la cabo. Afhayeenka hay-adda oo lagu magacaabo Cadnaan Abuxasna ayaa hadalkaasi saxaafadda u sheegay. Washington iyo Midowda Yurub waxa ay dalbanayaan gelitaanka shidaalka, laakiin jawaabta Israel waa diidmo. Qaramada Midoobay waa in ay haysataa difaac, laakiin in ka badan 60 xarumood oo UNRWA ah ayaa cudurka qaaday, ayuu yidhi mas-uulkan. Waxaa Gaza ka dhici doonta macluul, mana jiraan biyo nadiifa oo la cabbi karo, qiimaha cuntaduna waa mid aan macquul ahayn. 101 ka mid ah shaqaalaheenna ayaa lagu dilay halkaasi, iyadoo aan horay loo arag taariikhda Qaramada Midoobay tiradan la dilay muddo bil gudaheeda. Qofna ma garanaya, buu yidhi, waxaa dhici doona haddii UNRWA ay burburto iyadoo boqolaal kun ay ku jiraan hoygeeda. Xafiiska warbaahinta dowladda ee Gaza ayaa isaguna geestiisa afka ka furtay. Xafiiska warbaahinta dowladda ee Gaza waxa uu sheegay in dagaal xasuuq ah uu ka dhacay deegaanka marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Agaasimaha guud ee xafiiska warbaahinta ee dowladda ayaa u sheegay Aljasiira, xaqiiqda ka jirta marinka Gaza guud ahaan waa mid naxdin leh oo ka dhalatay xasuuqii lagu qabsaday marinka Gaza ayaa si cad uga muuqdaa dagaalka xasuuqa ah. Tirada shuhadada ayaa waxa ay kor u dhaaftay 11,500, halka in ka badan 29,000 ay ku dhaawacmeen. Cisbitaalka Al-Shifa ayaa weli ku jira go'doominta Israel. Xarunta caafimaadka ee Al-Shifa ayaa la beegsaday in ka badan 8 jeer oo xiriira. In ka badan boqolaal meyd ah oo bannaanka hore ee isbitaalka Shifa yaalana waa la diiday in la aaso. Kooxda Xisbullah ayaa waxa ay sheegtay in ay khasaare lixaad leh ay u geysatay ciidamada Israa'iil. Xisbullah ayaa waxa ay tiri, waxaanu khasaare toosa aanu ka geysanay goob ay isku urursanayeen askarta cadowga. Ururka Xisbullah ayaa waxa uu sheegay in ay beegsadeen goob ay isku urursanayeen askarta Israa'iil oo ku dhow goobta Almarij, iyaga oo hub ku habboon watay, waxna ay xaqiijiyeen in ay dhaawacyo toos ah ay u geysteen askarta. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in gantaalka lidka taangiyada laga soo riday dhulka Lubnaan oo lagu weeraray xero ciidan oo ku taala Galiilada Sare. Wariyayaasha ku sugan halkaasi ayaa waxa ay soo sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay duqeyn cirka ah iyo madaafiicda goobta ahba ay ku garaaceen agagaarka magaalada Cayta Al-Shaab ee koonfurta waddanka Lubnaan. Daawadayaal, wararkii Bariga Dhexe ee ugu dambeeyeyna intaasi ayay inooga egyihiin. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa Ayaa idinla socodsiinayay warkan. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Balse waxaa inaga xusuusin ah, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, ha ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana ay warbixintan aad dhageysatay ay u helaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.